War baan idin hayaa, wadna Ilaahay. Waxbaan isleeyaa so war baan idin hayaa. Wiilkii aabihiis baa yimid. Ninkan wuxuu dhalay wiilkii lagu eedeeyey inuu maamada oo qadaroo noo imaanaysay iyo gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu ureeyey, maamadana uu ureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysyada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court, ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani. Milimani aa la dhahaa maxkamadda. Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay, okay, aan fiirsho.
Odaygaanu ma wiilka aabihiisa marka?
Yeah.
Wiilka aabihii miyaa? Haa, wallaahi bila onio maxayba dadku u fasaxayaan ninka hadda haddii la fasaxo ciyaal kale soo khatar baa inuu dab saaro intuu maqana niyo dadkan Soomaalida niyo dadkan dad bilaa waay wallahi.
Okay. Court denies bond to Easterlight teacher facing defilement charges involving two stepdaughters. Warbixinta waxaa lagu sheegay isna Maxamed Cabdulaahi Mire. Maxkamadda carruurta ee Milimani ayaa 6dii Luulyo 2026kii diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu farxumeeyey laba gabdhood oo uu aabbo u ahaa dhinaca guurka, step daughters, intii u dhexaysay 2024kii ilaa 2026kii Juun. Xeeraantu waxay ku dooday in haddii la sii daayo uu saameyn ku yeelan karo dhibanayaasha iyo markhaatiyaasha, maadaamay isla guriga ku deganaayeen. Eesanuhu wuu beeniyey dhammaan eedeymaha, isagoo sheegay in lagu soo oogay dacwad aan sax ahayn. Kiiskii weli waa socdaa, mana jiro xukunka madambaysa oo lagu helay oo dembiya oo lagu riday. Okay, waa kaas.
Looma jeedo, Daahiro.
Oo isagu ma wuxuu taagan yahay barnaamijka amaba jeesanba? War yaa Ilaahay yaqaan, war indhaada ka.
Waa kaas, maaragta. Okay, waa diiday. Aan screenshot ka qaato. Haddaba waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdulaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in aniga mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaan dhegeysiiyo marka.
Halkaa kusoo celin, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin ood.
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga. Wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Macad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka Diinta Islaamka lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu watacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya wuxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaan isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isoo ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u aheedeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinkaa iyo waxa shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal wey oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysa isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin "Antum shuhadaa ullah cala alardi" baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yani iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, aan isla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, hadii waa markaa weye, laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilaah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda, gurigooda, albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhali qamriya, baaka sigaara ee baasha shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala aad aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu tukada arki doontaa. Haddaad sii socoto khamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida cajiib.
Cajiib alladii Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadiido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta, dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filnaa ku jira. Qofka Qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galay ka mid tahayba. Ninkaan odaga adeerkay ah, anuu ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire, waxaan leeyahay adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha. Meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaa sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad og tahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yow dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi, qamiiska waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa alla ka cabsi, mise xisaabaa qalda? Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri, waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidana fiiri, soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku mashruuqsanaysaa oo Qur-aanka Kariimka dhexdiisa lagu mashruuqsanayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaad halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha mashruuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata, maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullaahi, wixii waaba kan, waaba kaliirba. Fiiri. Waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato, oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku hayso oo DNA ku hayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshii la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin adeer Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedahay ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsii.
Waay hoos loogu wada hadla? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay? Gacmo geeli jira hoosaa loo dhaqaa. Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas waxba ka shaqaynaya, owr buu waxaynaya, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan soo saaray TikTokgayga seelihii aan soo saaray, video aan soo duuban soo saaray gabadhaas. Aniga shalay waxaan rabay 5,000 inaan ka bixiyo, laakiin waxaa la dhahay kiiska gabadhu maximum $10,000 oo lawyerku rabaa. Haddii uu ixsaan falo $10,000 rabaa. Ani laakiin 5,000 aan ku qiyaasay shalay, laakiin maanta 10,000 ay dheheen. 10,000 xitaa saa u fiiri mayna dheheen. Waxaa kaloo meesha taallo isbitaallada iyo baarista iyo wixii qarashkii Kenya waa inaad la baxdaa, qofkaa bixinaysa male. Ani waxaan qabaa marka Soomaaliyeedu hooyadaas iyo labadaas gabdhood ee la fuulay iyo hooyadaas uur kale iyo gabadha kale uur kale, dadkaas qoyskaas baaba'ay ee nolol ahaan u baaba'ay, ilma adeeryaalow, adduun iyo aakhira waana la weydiinaya. Dadka hala taagaro ee codka halaga dejiyo, codka halaga damiya, dadka codka u sheegaa waay.
Daahir, anigu mid baa aaminsanahay, ma maqlaysaa?
Eh.
Anigu haddana dhegeysta, aniga shakhsi ahaan fikirkeyga waxaa aaminsanahay kiisa kan si walba oo loo gabagabayn karo waa la gabagabeynayaa, waxayna kusoo dhammaanaysaa ugu dambays in dowladda Kenyana lacag la siiyo, gabdhahan iyo hooyadooda dhibaataysanna arrintooda kor looga baxo oo la waayo cid ka hadasha. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Aniga in la dilaa ka baqaaba.
Maya, dilka anigu dee in la dilo macquul way dhici kartaa, laakiin niyow Afrika cadaalad kama jirto. Dowladdan lacag baa la siinayaa, maxkamadda lacag baa la siinayaa. Labadii walaalaa ninkii lacag leba weyn, qoyskanu waa dan yar, cidna uma maqna, ceella uma qodna, waa hooyo iyo gabadheedii, labaduba uur leeyihiin. Sow dadkan waa ujeedaa, sababtoo ah hadday naxariisi jirto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yiri. Hadda camuugan anuu aan ku gafeen, adeerkeen anuu aan ku gafeen, waxaa la rabay haddii khalad dhacay oo waxa weeye mataqaanaa wiilkiisu khalad geystay in uusan ku taageerin, mar walba uu xaqa u hiiliya bay bahasha ku fiicnayd, oo uu mar walba xaqa ka hadlo, sababtoo ah isaga wiilkiisu qabriga la geli maayo, qabriga waxa la gelaya waa camalkiisa. Taas waa taa. Waxaa jira rag badan oo makhaaniida oo bakti ah oo soo qoraya yaan ragga la ijaafeen. Soomaali waxaa kusoo batay dadka loo yaqaano qoomuluudka oo Ilaahay nacladay. Haddaa aragto niman u hiilinaya ragga, u hiilinaya, dhahaya magaca ragga lagu ciyaaray, waa ragga magaca ragga laguma ciyaari karo, laakiin wixii khaldan runtaa loo sheegayaa. Qul ilxaqu walow kaana mura, xaqa sheega oo ku adima oo ku cadcadaada oo ku indha adkaada xaqa, xataa haddii waxa weeye uu kharaar yahay. Niman badan baa hadda hoos jooga oo kuwa ciyaalka wasa weeye, baastariin weeye, waxay ku leeyihiin ragga yaan la ceebayn, ragga ruuxooda naga iibiya, sababtoo ah raggu maxay ciyaalkiiba wasaaya ragga? Xaggee adduunka ka dhacdaa? Waa dhaqan xun weeye, Ilaahay raalli kama aha, ummadda islaamka wax lagu soo dhex tuuri karo maaha, waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Xataa waxa weeye magaranaysaa dadka gaalada wadamadoodu waxyaabaha noocan oo kale ah waa ka dhacaan, laakiin ma badna. Xaggee qof Soomaaliya oo islaama oo muslim ah oo kalaam Ilaahay ciyaal u dhigaya seebuu u dabsaaraa? Hooyadooduba dab saaray, muxuu iyaga ka doonay? Noocaan oo kale mayiinka weeye, mayiinka xataa maaha, nooca xayawaanka wasa weeye, waa khalad weeye. Niyow marka Afrika xayawaanka xataa waa ku dayacan yahay. Hadda raggii o dhan hoos ba wada joogaan, meeshii la arki lahaa inay xaqa u hiliyaan bay waxay leeyihiin ragga daaya, ragga magaca astura. Inaadee raggu xiniyana waa wada leeyihiin, dharna waa wada xiran yihiin, laakiin waxaa lagu kala tiray caqliga iyo maanka iyo waxa weeye mataqaana dabciga. Haddaa nin asaagaayo ciyaal wasay u hiilinayso, Ilahay naarta ha kugu fogeeye, naclatullaahi calayka wa ehluka baan ku leenaaniyo, adiga ehelkaagaba naarta gala. Marka familkan cadaalad bay u baahan yihiin, hala garab istaago, 10,000-ka hala bixiyo si toos ah. Qof walba hal dollar ha bixiyo.
Gabadha aan raashay maanta update aan weydiin soo siyaada.
U yar, u yar. Ha u yar, miskiin wey wallah, uur bay leedahay.
Barto anna midaa ku darsanaa horta. Kalaamka Alle, xaq Alle oo ninkan wadaadka hadda Sheekh Cabdulaahi faafinaya, maxaa laga rabay?
Dar.
Gabadha iyo hooyadeed iyo dhibka qoyska ku dhaca inuu dusha saarto oo gurigiisa keeno oo.
Oo wiilkiisa sida sharciga ay muudaa galay inta ka dhamays waa.
Qadar, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Live aan ku jira, waa lagu maqlayaa codkaaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta wax kuusoo siyaada ma jiraan oo update ah? Wax update wax kuusoo siyaada?
Maya walaal, iska yar xanuunsado, istaal aaday, barashkii wixii maxaan dhahay, dhiiggii iyo iska soo dhaara waaye kaxeysay. Intaan kugu diirsan adigaa kacdaan soo istaagay dhahday intaa fikir iyo ooyin meeshaan ay la fadhinin.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Haye.
Wax kale ziyaada hadda maan arkin.
Haye.
Hadayna maraa kusoo wacay oo dhan kale kale hadal rabay.
Hadaad ma soo wacday?
Oo la yarada maxaa maraa kusoo wacay.
Ah, hadda muud ma galaa ma waxa inaa iga hash bareefad artaa?
Haa.
Haye.
Markaa ka baxda xataa okay.
Maya, dhib ma hadda kula hadlaa.
Okay, anaa sii wadanaa marka.
Waryaa, soo dhowow, kortankii reer Qalaf soo galay daardiina, soo dhowow, karab iyo garabkaada Baasarkaa.
Barto. Daadin soo dhow. Marka wadaadka waxaa laga rabay nin wax bartow inuu gabadha maskiintaa waco, labada gabdhood waco, gurigiisa keeno, xaqa u heeliyo sida diinta islaamkana fartay, wiilkiisa soo qabto, shareecada islaamka ku oofiyo, diinta islaamka waxay ka qabto oo ku dhaqmo, ma garat? Laakiin kan aniga sheekhna ma dhihi karo, aabba soomaaliyeedna waa ma dhihi karo, ilaa nin xaqa diinta islaamka iyo kalmadii alla faafinaayo haddana wiilkiisa qiil u sii yeelaa ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, feere, walaalka hadduu qaldan yahay u heeli, haddii laga qaldan yahana u heeli. Marka hadduu wiilka oo micnaha qaladka galay oo inuu qabto dhaho, aabba aniga waxaa waaye sida xaqa shareecada islaamka kugu oofinaa, dembigan waa gashay, waxaa waaye dhibaataa samaysatay, wuxuu ilaahay micnaha ogoleynaa sameeday, sida sharciga islaamkana uu ku waafajiyo, hooyada iyo labadeeda gabnoodba gurigiisa inuu keeno oo magangelyo siiyo, xabadka u garaaco, taasaa looga baahnaya. Ilaa hadda shiikh samaynayana ma arkin, aabba soomaaliyeed oo samaynayana ma arkin. Annaga marka waxaa waaye maalmahan sanadahan dambe xaggii diinta aad ay noogu sii yaraanaysaa.
No, fiiri.
Reer galbeedka noogu sii
Aniga maanta waxaa iga yaabiyey, ani maanta waxaa iga yaabiyey.
Salaamay dhammaantiin yaa.
Ah, soo dhoweynaa yar. Ani maanta waxaa iga yaabiyey nin baa soo hadlay, gabadhan baa umanaya qalbi saafi baa isoo dirtayba. Ninkaas wuxuu joogaa Kenya.
Xuquuqdeena
Ah, ninkaas wuxuu joogaa Kenya, joogaa Kenya joogaa, waa nin tagsiilaa weeye, TikTok buu ku jiraa. Ninkan buu difaacayaa, ka waran bal? Waa nin aabba ah oo nin weyna. Ninkan buu wuxuu leeyahay ninkan fuusta lagu soo riixay, ninkan waa nin wadaad ah, qur'aankuu dhigaa, ciyaalka ma waso buu ku leeyahay. Waa nin kale buu difaacayaa oo dembi galay. Waa nin weyn oo aabba ah, ciyaalkiisa wax uusan u yeeli lahayn oo uusan raalli uga noqon lahayn buu gabar Soomaaliyeed iyo hooyadeed uu raalli uga noqonayaa.
Shuushuu soo qabantaa shuushuu soo
Kenya dadka waxaa ku badan baa isiri dayuusiinta ah Kenya oo meesha ha waa bastarin weeye.
Adduunyadan ma aragta xaq kama jiro.
Ha shushu soo qabto, soo qabto maamadii shushu.
Waxaan dadkan markaa fiirisid ma arkino.
Intaanshaahi wax bartay fiiri hadda.
Ilaahay ka baqiyaa ku yar ya.
Qalbi saafi soo celiye ah.
Qalbi saas jiniyaheediyaa
Nin wax barto fiiri gabadhan oo hadda maamada haddii cunug Shuushu soo dhawaa intaashu
Shuushuu soo dhawo qalbiye.
Soo qabto.
qoraxay su-aasha qabo.
Waani salaam dhammaantiin.
Ani su'aalaa qabaa oo madaxa iga wareeriysa.
Muddo maamadan qalbi saafi ugu wareegtay.
Fiiri, su'aalaa madaxa iga wareeriysa waxaa waaye, haddii gabadha ee dhasho cunug, hooyadana cunug dhasho, maxay isku naqanayaan labadaas cunug? Isku aabbo way naqanayaan laakiin xagga hooyo
Shuushuu ma lagu tuuro ama waa dhacday.
Halii sheegay.
Anaa hadda la imaado baa.
Maxaa kaa qaldan walaalow? Maxay isku noqonayaan? Maxaa leedahay shahwadiisa ku wada dhasheene?
Hooyada maxay u naqanay, gabadhana maxay u naqanay?
Shahwad ninka ragga shahwadiisu ma laba magac bay yeelataa?
Maya.
Maya.
Isku aabbo way naqanayaan, xagga hooyada iyo gabadha maxay u kala naqanayaan?
Dee marna waa walaasheed, marna iyadaa dhashay. Maxay noqonayaan? Maxaa weeye shahwadeeda ku dhasheene? Waa waxyaabaha ilaahay ka caroodo oo waxa weeye roob la'aanta, xanuunada, waxa weeye baktigu ka dhasho weeye. Carada ilaahay baa waxaasoo kale maxay tahay?
Midaa abti naqanaya nin wax bartay, midaa abti naqanaya kee waa sheeg marka midaa abti loo naqanaya ayagoo isku aabe eh.
Abtigu muxuu yahay? War waxaas anigu weliga ma maqalin oo diintana kuma maqal, dhaqanka islaamkana kuma arkin. Waxaan oo kale waa akhurusamaan, waxaan hana weydiin maaqa wuxuu u noqonayo shahwadiisa ku dhasheen. Maxaa muxuu noqonayaa? Maxaa hore musoo aragtay?
Maya, mida abti loo naqan maya, anu hadda arka waa ku wareer rabo haddii labada fag soo dhahaan ku aabbo waaye gabadha.
Nin wax barto, laakiin ninka waa la soo daayay, see ku dhacda?
Lama sadin, lama sadin, waa xireen walaal. Wax la soo daayay male, waa been.
Anaa ku fahansiinaa nin wax bartay. Ilmuhu hadda xaaraanay naqanayaan, diinta islaamkana ma ogolo, laakiin hooyada cunuga dhasho, gabadha cunugeeda Ee dhasho wuxuu noqonaa cunugii hadda hooyada wata abtiyoo noqonaa, gabadha waxay u dhasho cunuga dhasho abti u noqonaa, ma garat?
War Adeerow, adigu ilmahaanu sifo khaldan uu ku dhashay, wuxuu u noqonayo maaga ina ka dayso. Maxaa micnaha uu ku dhex jira ilmahan? Kole isagu dunuub male eh, ninkii dhalay baa dunuubta iskale oo qaadanaya ilmaha saqiirka. Isagu waa saqiir ilaahaye, maxaa hadda ku dhex jira oo laga sii sharaxa?
Dembiga odayaa qaadanaya, carruurtaas dembi ma qaadanayaan. Ninkan waa dhagax lagu dilo waaye.
Iyaaba ku yiri ciyaalka dambi iskale.
Dhagaxa waa lagu dilaa sida shareecada, dhagaxa lagu dilaa. Ade aabbaha Sheekh Cabdulaahiga inuu keeno god u qodo oo dhagax ku dilaa fiican mogido oo dhow Kenya ka bax, dowladda Kenya ha laga wareejiyo, anaa diinta islaamka ku dhaqa inuu dhahaa fiican.
Dhegeyso.
Wallahi.
Horta ani waxaa u malaynaa nimankaasi xal kale ma haystaan. Hadalkaas iga qor. Ninkaa haddaas aniga muslimkii ugu sheegaya ee wahaabiga ah ee adeerkaya u fiirso, gabadhaasi ilmaheeda waa dilayaan. Wax kale oo xal ah.
Imaa mujrim lagu soo dheh.
Gabadha adigu meel seefa Sug. Gabadha meel seefa maa geyso adigu?
Kenya leedahay meesha meel kasta la geeyo qofka.
Kambaala gabadha haddaa geeno soo warata, ma qaadnaa Kambaala muu raama?
Haddii Kambaala la qaado kiiska soo baabi'i ma.
Ha, marka waayahay, Kenya ile dadka awood badan baa joogee. Ninkii hadda arkaya odayga ahaa nin dhaarsan buu egyahay, ani la jana weeye, dad badan buu soo dulmiya u malaynaya, waa caadaysto weyn. Anigu kuma dambaabaya, laakiin wejigiisa qaabka qiyaasaya waa caadaysto weyn. Marka maamadan uurka leh ma in la gabagabeeyo miyaa rabtaa? Marka iyadu horta iyay tahay waa qolo maha Soomaaliya ka tahay.
Waaba leehan jabee tiri.
Waa qolo maha iyay tahay iyadu horta.
Ayada bagadi wa.
Bagadi madir baa mise waa wiye yihiin?
Magada iyo isxulu almacdeer.
Anacada ku saaray maxaad la sheeg sheeg yalla sheeg.
Taardiina soo qabtaardiina.
Ya saxiib iyo kalaad bagadi waa walaalo.
Maya, laakiin dugsiga see loo dhiganayaa?
Are Maxamed.
Marka dugsiga waa la dhiganayaa la dhahay, Daahir.
Are Maxamed. Dugsiga baasta waay.
May wallahi lama dhigin wallahi.
Yaa.
Ya Isxuliga bagadi walaalaha, wallahi billahi tala tamaaskaati abogaati reer maxaad yalla sheeg.
Lama dhiganayo.
Barto fariimaa faraa dugsiyada wahaabiyada ama meel walba ay ku yaalaan, gabdhihiina ilaaliya, hooyooyiina.
War Dugsiyada dhan waxaas ha dhihin, dadkay dhegaysanayo.
No, no, no. Fiiri, anaa hadda saaka maamaa soo wacday maamadii ma ogeed.
Diinta islaamka dadka ha nacsiinin niyo. Waa waalantay.
No, no, diinta islaamka ma aanay dhegeyso.
Qofa qaldamay dugsi weligeena soo dhigi jirnay, wax ku dhex jiro iyo macalin xunna weligeen ma arkin.
Horta dhegeyso.
Acuudu billaah.
Hadda hadalkii iga dhegeysay umu sahrada oo mataqaana waa barartaa shuushu saaka waxay igu dhaaratay kiiska.
Maahir Maahir dugsigu dhigan jiraa marana waa sigtay.
No.
Maahir ma sigata marna.
Maya, war fiiri, aniga dugsi kiiskan oo banaanka la keenin aanay saaka maami igu dhaaratay oo owlaadeeda ku dhaaratay oo dugsi macalin dugsiga inuu gabar ku sameeyo oo quraan baraya oo walaahi. Maamadaas hadda ma soo qabtaa owlaadeeda igu dhaaratay shuushu habar.
Maxaa ku dhacay maamada?
Maya, kiiska xaafadeeda markii oo arrinta.
Okay, fiiri Niyow, cunug kasta wax lagu sameeya haddii la qarinooyo.
Horta ma maqlaysaan? Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya.
Maamadii hadda wax soo bixisana laysla qaylinooyo. Boqolaal cunug wax lagu sameeyey maxaa ugu
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin wax bartayow, horta sadaqadii waa lagu faa'iiday.
dhigaysiin wax hadda kow?
Dad badan baa nolol ku helay oo
Maasha Allah.
Hadda maceebaa shuushu.
caafimaad ku helay.
Haye, sadaqa dadkana hadlaya.
Muud nagagal ayeeyadaadii maahiraysa bayaana ka xirana mudgalne.
Gaar gaar gaar.
Siinow ka xira, ku soco sheekada.
Gaar nimida.
Diinow, caadi waa hadal anigaa tiri.
Ma wallahi Maahir saaxiibkii Maahir Landero ala kaftama.
Garaac
Sadaqadii maxaa tiri? Maxaa ku dhacay?
Niyow sadaqadii gabar baa i soo wacday, waxay igu tiri habeen dhaweytaan $100 la baxay, hurdo la'aan baa i haysay bay tiri, hurdadii baa i soo laabtay.
Waa lagu faa'iiday.
Niyow, Daahir ducadiisa wax qaadaa kulli ninkaa waa ducaysan.
War wallaahi maya, ani ma hadde fiiri, dhegeystaahir, waxaad fahmin waxaan oo qalqiga kuu ducaynaya intaanoo kun 8000 oo qof hadday kuu tufto ma ciyaar ciyaar ba?
Wallahi maya, dad badan oo muxsin oo mu'mina ku jira.
Ma ilaahay baan 8000 oo qof kuu aqbalin ducadooda.
Wallahi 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 been maaha.
Dinow Nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma oran 40 qof meel iskugu timi oo aamiinta Ilaahay waa aqbalaa?
Ka waran 8,000 iyo 7,000 iyo 5,000 hadday ku marto oo shantaa kun ba aamiin ku tiraahdo, intee addoon baa ku jira oo muxsiniina oo awliye ah xataa. Wallahi wax sahlan maha, saaxiib. Anigu faatixada 100% iyo dadka ku xiran qolkan, wallahi maasha Allah saaxiib, oo riyaaqay. War xataa kuwo waa hore jira wala ugu dambeysay oo macnaha ka samray oo faatixada loo maray, Ilahay bir buu uga dhigay oo soo laabatay. Kuwa xataa wax dhali waa, Ilahay awlaad waa siiyey. Kuwa xataa kansar ku dhacay, Ilaahay hana ka magangeliya, intay qabtaan Allah ka caafiya, way caafimaadeen. Waxaasu waa kalaamka Ilaahay. Dawada keliya adduunka taalana waa kalaamka Ilaahay. Shifaau linnaas buu Ilahay yidhi, waa shifo dadka u ah dawo. Sheekh Mustafa xafidahullah markuu ka hadlayay dawada iyo shifada, shifo iyo dawaa labay kala yihiin, isagaa sharaxay. Daawo waa wax macnaha macmal ah, waxaa laga yaabaa 50% inaad ku caafimaado, 50%na inaad ku caafimaadin. Waa dawaa marka laga hadlayo. Shifa laakiin shifaa waa wax la hubo, waa 100%. Marka Qur'aanku waa shifaau linnaas buu Ilahay yidhi, waa wax la hubo oo 100% lagu caafimaadayo weye.
Waayahay, waa maasta kusoo laabay sadaqada. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo TV-ga Wareega oo 200,000 gaaray. Hambalyo, Mr Cali Faarax. TV-ga Wareega yaa 200,000 oo k ayuu galay. Hambalyo, 200,000 oo k TV-ga Wareega, 200,000 oo k. Ababababa. Waxaa la duubaa, ninkan wuxuu duubaa fideoyo oo professional ah, maaha fideoyaasha todhodhuwa maanta soo ediitka asaga iyo Mama Boy iyo si khatari wax u duubaan, igu soo tutur ma aha. Marka TV-ga Wareega waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, Daardino, may maqlaysaa? Daardino ma jooga maqanya? Xasil ma jiro, xasil aan jirin.
Diin wuu joogaaye, ana 35 aan galay, maa hambalyo idhahdi.
Waa ku dhahaya.
Ani hambalyada ma iga reebaa kabar odagaan anoo la soo shaqeeyey. Daahirow, ninkan maa ninkii gabadha ilmaha yararkaa kursamaya?
Taasuna telefon ba gashay. Sef waay, sef waay. Dadkii oo dhan level 40, level 35, maasha Allah, maasha Allah. Tos waay wallahi.
Dowladda Saaca TV baa laga soo qabto. Dowladda Saaca TV kunaa ka dhiman ee 100,000 gasho, hal kunaa u dhiman. Dowladda Saaca TV may soo qabsato? Muu soo qabsado? Ubax soo dirso. Halka kunee ka dhiman aan buuxina caawo, 100,000 soo gasho. Faataxa, gabadhii qof la yidhaha Faatax Axmeda $50 usoo diray, $50 usoo diray, seelaha usoo diray. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا الله kugu barakay, Allah kugu irsaaqo idimka Ilaahay masaakiinta tacawisay. Haye, 15 daqiiqo ee wax muu aruurnaa gabadha 1000 doolar ba Allah ka dhigay ya.
Waaba sharci be.
Waa aruurina wallaahi, waa u Sharci waaye.
Taas waaba sharci be. Waa sharci be.
TV-ga sacadow soo qabso ama fiyooro soo tuur ama soo qabtee.
15 daqiiqo ugu xir, ugu yaraan 1500 ama 2000 gabadha miskiinta ah. Muddo 3 beri haddaa gabadha waqti siiso, tobankeeda kun waa loo ururin karaaniyo.
Cali Faarax, hambaliyo, hambaliyo.
Doosooye Usoo saar duca qabto.
Soo qabso TV-ga sacadow.
Soo saara, Daahiro.
Ee seelaha.
Haye.
Jaanisaan hayaa, 15 daqiiqa kugu xidhaa, 15-ka daqiiqo isma dhiibayno, mar kasta wax baan ururaynaa. Furo 5565600 soo qora. Furo 5565600 soo qora.
Collection ee lambarkee rabtaa abaayo? Kanseelada maa rabtaa ama mid kale? Kaa rabta noo sheeg, annakaa kuu sheegaynay. Kaal kale.
Waa la soo saaray. Ninku waa yara mashquulsan yahay. Marka waxaa samaysanaa, saaxiibayaal, horta gabadhan waa gabadhii la dhibaateeyey.
Oo ninkii iyada qabay uu gabadheediina u dabamaray, iyadiina uur bay leedahay, gabadhiina uur bay leedahay. Waa ibtilo adduun weeye, waa adduun macaankii ka dhammaaday, madaxiisa maja loo rogay. Horta marka waxaa loo baahan yahay gabadhan maxkamadeedii waxaa la yidhi $10,000 baa la yidhi. Cadaaladna qof helaysa uma eka oo meeshay joogto waa meel lacag la isticmaalo. Waxa weye mataqaanaa musuq maasuqu ku badan yahay. So marka gabadhan waxaa loo ururinayaa sadaqo. So haddaad rabto gabadhan inay cadaalad hesho oo aad rabto inaad xaqa u hiiliso, intaad awoodo malista daaca.
Waxaan haynaa hadda, waxaan haynaa
Sida
$2 oo Axmed Qadar soo diray iyo $2 oo Xasan Cabdi soo diray iyo $20, maya, 20-ka sanaa diray, iyo Xabiibo oo $2 ah. Sigaan fiirshe.
Waa EVC ga soo maha?
Haa.
Waa 05565600.
05565600. Seelaha waa kaasaa wasta seela la weydiinaya.
Haddaa Maraykan joogto seelahaas ugu diraysaa.
Seelaha waa kaas halkaasaan ku qornay, waa 952237295.
AK seelaha fiiriyu ku dhahaya maanta dhan AK wiili u qoran tahay.
Okay, Fataax waa arkay oo soo diray 50 horaa u sheegay, iyo Hibaaq oo 50 soo dirtay. Faatax, Hibaaq, faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata alladina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Saaxiibayaal, wada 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 wada. Haddaa Maraykan joogto seelahan baa ku diraysaa. Haddii aad joogto Soomaaliya, EVC-ga 05565600. Marka saaxiib sii daaya walaa maamadan miskiinta ah hala gurmudo. Hadda mid cawaan oo hoos jooga, Maxamed la yirahdo, soo qoslaaya, nin weyn doqona weeye, ciyaalka inuu bakti weeye. Waxaasoo kale Soomaaliya ku jira ragga cebeeye dil Ilaahay ka dhig bastar. Marka saaxiib sii daaya dadka Maraykan jooga, Ilaahay hayda sharfo.
Haddaan xitaa 1000 u aruurino, 40,000 oo kale tartiib tartiib waa u aruurin karnaa. Haddaan xitaa 1000 u aruurino maanta, xisaabfalka ugu fiican shala waa u aruurinay, daraad waa u aruurinay, waxbaa isugu dubridnay.
Conis haddaa rabto, ninka la yidhaahdo Cadil, haddaa rabto inaad conis u dirto, soy soy baa ugu diri kartaa, soy soy baa ugu diri kartaa coniska, iyadaa usoo saaraysa. Soy soy saaxiib ugu dir. Ha saaxiib, conisku xataa waa loo ururinaya, waa sadaqo. Gabar miskiina way saaxiib, uur bay leedahay 7 bilood, gabadheedina guriga u joogtaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qofka ku dhahay Koonisan diraa weligiis xataa fiyooro ma dirin. Ilma adeerayaal oo reer America maaragteen seeladaas bal wixii awoodi kartiin noogu tuura. Gabar miskiin.
M-Pesa la soo qoraya, M-Pesa, M-Pesa. Dadkan M-Pesa.
War waxaasay kugu wareerinayaa beentood. Adiga nin wax barto dadkaan ma fahantid miya in adeero?
Okay.
05565600.
Barbada ay joogaan. Adeer Natasha.
Ruqiyo Xuseen ayaa $50 ka hayaa. Ruqiyo 50 aan ka hayaa, Allah barakeeyo. Faatixa.
Jasaak Allah, jasaak Allah. Faatixa, faatixa.
50 aan ka hayaa Ruqiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Faatixa.
فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قاد.
اللهم صل على سيدنا
Idibka ilaah ku barako ku bulaal. Waxaa weeye khayr iyo baraka Allah ku siiyo. Haye.
Hadafka aan leenahay waa intee? Ma 1000 baa mise waa 1500?
War haddaan kun helno.
Okay saaxiibayaal, 1000 waxaan adigu wax ku yeeleen, walaalkana wax taraya. Maasha Allah, maasha Allah. Dhurwaaga lasoo diray, dhurwaaga lasoo diray, maasha Allah. Yaa soo diray?
Lacagtaas yaa ii soo diray 100 100 iyo 65-taas Daahir Diini ima soo gaarin, ima soo gaarin, aniga ima soo dhicin.
Ah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Qofka dhurwaaga soo diray, thank you saaxiib, jazaaka Allahu khayr. Dhurwaaga waa 6000, waa diyaarad. Jazaaka Allahu khayr. Ah saaxiibayaal, wada seelaha iyo Afrika labadaba wada saaxiibayaal, ugu yaraan kunka ina gaarsiiya. Hal qof baa shan bixin karaa Ilaahay hortii, qof baa laba bixin karaa.
Gabar Maraykanka joogta ayaa 50 ii soo dirtay.
Maasha Allah.
Gabar kale oo Maraykan joogtana 30 ii soo dirtay. Faatixa.
Faatix.
Faatixada ha loo maro laba gabdhood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، أنعمت عليهم غير المغضوب
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
بركة غير قاد.
اللهم صل على سيدنا محمد وهي
Waxaad filan ku farxda Allah idin siiyo, risqi waasac Allah idin siiyo, idinka Ilaahay.
Wada wada saaxiibayaal, wada wada, 50-ka, 100-ka, 200. Jasaaka Allahu khayra jazaa. Waa habeen weeye. Qof walba oo gabadhaa garab istaaga oo ka qayb qaata, meeshuu kasoo saara wax ka khayr badan Allah u geliyo. Ilahay baa gacmihiisu buuxan. Iyadana Ilahay kurbada ha ka qaado, innagana Ilahay inama fidnayo. Soo sii daaya saaxiibayaal. Waa seelaha, waa kaa kor saaran soysoy EVC-ga furashan eber furashan 56 56 00. Marka saaxiibayaal sii daa, sadaqadu yaraan iyo weynaan ma leh. Maasha Allah.
Maxamed Xasan ayaa $10 ii soo diray. Shukri Cali Jimcaale $1 ii soo dirtay. Faatixada ha loo maro. Faatixa.
Maasha Allah. Faatix faatix. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Barakaya khayrka qaada. Ku bulaala oo ku barakooba oo ku barwaaqooba. Idinka Ilaahay waxaa bixisaan hawaynina.
آمين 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 بإذن الله باري. ما شاء الله.
Haye.
Inoo wada saaxiibayaal, inoo wada, inoo wada, inoo wada. Reer Maraykan, jasaaka Allahu khayra aljazaa. Dadkaasaa laga dhigin waayo.
Haddaan kun u aruurino, haddaan igu horta bool aan dhigo, sug, horta bool aan dhigo.
Sida
Dadku inay dhibsadaan laga yaabaa, yaan naagtaan lagu dhibsanin. Sug. Sug.
Wax jannad diiday maarata adu weligaa?
Sug, sug. Inay dhibsadaan laga yaabaa, Daahirow.
Sadaqada janna lagu galaa. Wallaahi hadday dhibso.
Lacag aruurinta wad waa qosolka. Gabadha aan caawinna waa qosolka ee aruuri. Maya, marka nooga dhigno waa ooyinta. Aawhe. Sug. $2 Maxamed Sheekhaa iisoo diray, $2na Idmanaa iisoo dirtay, Nimcaa Cabdullaahi $2 iisoo dirtay, Kaafiya Salaad $1 iisoo dirtay, Xaawi Maxamuud $1. Intaasaa iisoo dhacday. Sug, boolka aan dhige. Sug, boolkaan raadinayaa. Macnaa u malaya mise u dhidhiga baalku.
Ma badna laakiin waa marmar weeye.
Qosolka gabadha aan u wadno, maalin kasto aan u koombo u dhigno, ooyinta aan iska dhaafno. Warkaas daahriga lagu necne. Ha, waaya, $50 Maryan Axmedaa usoo dirtay, $2 Maxamed Sheekhaa usoo diray. Ma sheeg horta kontonkaas. Indhiga subxaan ma fiirshe. Waayahay, $1 Cira Cabdullaahi aa usoo diray, Raxmo Garaad $2 usoo dirtay, Hibo Qorane $1, Maryan Axmed $50, Nasre Cabdullaahi $1, Maxamed Sheekh $2, Idman Cabdiraxmaan $2. Waaya, dadku waxay u codeeyeen gabadha hala caawiyo. Dadku waxay u codeeyeen gabadha hala caawiyo. Waaya, gabadha Leyle ha.
Maxay leeyihiin?
Laakiin waxay leeyihiin maamada cunuga xabadkan ku haysato oo sawirka ku jirta waa jiista, waa soysoy.
Kow.
Daahir Cali Soona waa kana cunugii kor buu u qaadinayaa, inta kalena waa masaakiinta la leeyahay, maasha Allah.
Ah, ha. Wax fiican noo sheega soo maaha.
Laakiin ani maanaa duqaaje, Daahirow. Ani afartan iyo laba sanaan jiraaye.
Oo adiga hadda qaybta dhalinyarada Ma dhalinyarada Dhalinyaro ma xisaabsan tahay?
Kontonba ma gaadhine. Haa, hadda ilmihii ii filan, Daahir.
Ya. Maxaa kuu qoran?
Ilmaha iigu weyn 30 jir waaye, kan iigu yarna waa 5 jir waaye. Hadda ilmihii ii koreen, haddaan gabar yar ahay.
Kan kugu weyn Ilmaha meeqaa kugu weyn?
30 jir, maasha Allah.
Maasha Allah, total loosa noqotay.
Maxaa sabtoo loofta?
Rajo ma lihid.
Daahir wiidankaygu waa ilaalayaa.
Rajo ma lihid. Xitaa agshay aan hadda ku damcayn.
Rajo waa leeyahay.
Agshay xitaa dib u laabana.
Aniga dambe ilmahayga aan da'dooda qarin karaa, Ilaah baa isiiyey wadaadiyada.
Waaya. Leyle Cilmiyo $5 noo soo dirtay. Leyle Cilmiyo $5 soo dirtay, 100 noo soo dir. Raxme Cigaal tobanaa noo soo dirtay, 100 noo soo dir. Ilaahay kuma sabadide. S Nur saddex saddex, Mrs Lobege waxaa noo soo dirtay 3 pound, 100 pound noo soo dir. Dhiba mayside, 100 noo soo dir, 100 noo soo dir.
Daahirow, cidid maxkamadan ku dhala soo maahan, haddana cunug kalaan ku dhalay aan wataa caawinaada dhamay.
Ma cunug kalaa dhashay?
Haa, waa kan, waa qaylinaya, baabuurku iga saaran yahay. Ka sheekee, Daahirow.
Soo seey waxa urka la sheegaya oo TikToka oo caan ka amaad u ahaa?
Horta cajiib ma Yaa?
Qofka la sheegaya TikToka caan ka ahay oo uurka lahay maad u ahay?
Anigu ahaa, haa. Intee laigu huurey laakiin ma ogi waqtigeeda guursaday. Hadda Hadda dhagaha usoo dire wiilay gabar mataanaa dhala, maasha Allah.
Inna lillahi. Safiya Isaaq soddonaa noo soo dirta, faatixada loo mar. Safiya Isaaq, brief for my brief my autistic son, faatixada loo mar, 100 noo soo dir. Ilmaha ku tufne, ilmo yaroo la baaba'shay aan ka hadlaynaa. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير قاد، بركة يا غير قاد إذنك إلهي. واي aan fiiri lacagtaa soo dirtay soo sooy lagu dhegaya kaamirada.
Saacadda ma fiirinay, Daahiro, roobka aan ku da'ay maanta aan ku baxa.
Shaashada garaaca.
Soo sooy, wax ma cunto horta, been dheh.
Maxaa
Soo sooy, wax ma cunto Ku waa been, waa dibowda.
cuni Daahiro? Maxaa cuni waay?
Wasiirka wax wasiirka ku-xigeenka dhuunigaa tahayba.
Aabaheena waa dhintay, Allaha u naxariisto, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Hooyadeena ilama joogto Maanta oodka cadday isiin laheed oo ifulfuulin laheed waa iga fog tahay.
Hooyadaana kulama joogto.
Walaasha ilama joogto, waa iga fog tahay. Walaalka ilama joogo, waa iga fog yahay. Haddaan aniga isku roonaanin, yaa ii roonaanaya, Daahiro? Weligeyna ma guursanoo nin ma haysti. Haddaan dhihi lahaa xataa nin ha kuu roonaado. Haa, marka haddaan marka aniga marka waxaa ii diidan tahay miya, ma inaad dhintaa rabtaa marka oo lafii maqaar noqdo marka?
Ah.
Daahirow, dhabankayga hadda dhabanuu yeeshay.
Yusuf, horta lacagta soo dirta aan soo fiiriye.
Salaama bankigan ku shubano.
Haddaan fiirina.
Ha, waa kuu jeedaa, waa nefuureysaa laakiin.
Yaa neeftuura aniga oo odagan jabiibaha ah?
Ha, soo neeftuureysaan ka fahme. Hadda stuudiyaha dalaq tiri, kombyuutarkiyaa fiirinaysaa. Kombyuutaradii horena geesu kuu yaalaa, kan abalka yaa iska leh? Abalkii horena ma kuu yaalaa, Daahiro? Kaama dhintaan Daahira, wax ka dhintaan haddii la dhaha been. Kaamaradiiu dansaday.
Intaas wuxuu isleeyahay habarta mooryaanta ayaysa ku dhicin oo isleeyahay soy soy waa tuugo. Aniga seelahan dhacaa Daahiro, waxa igu soo qaladida qof u wadidaa dhacaa. Wax masaakiin oo loo aruurinayo ma dhici kari, Ilaaha ileh ilmahan korsada cuqubaanba ka qaadaabe.
Ani midaa la yaabanaa Mataqaantaa maamadan ilmahan aabbahoodii oo dhalay intoo aaday? Aan taasaa isweydiinaya.
Wallaahi waa hadal isweydiis u baahan waaye. Odaga markuu soo laabto mataqaana habar yar.
Ilaa ninkii dhalay meeshaanuu dhex socdaay, magaalada looba joogaayo.
Odaga markuu soo laabto, beebiga yar ani aan dhalay aan tusaayaa oo baabuurka ii saaran. Haa, wuxuu leeyahay mataqaanaa goormee oo guri lagu dhex ureeyey baabuurka. Ujeedaa beebiga meeshuu ii saaran yahay. Haa, hadda wuxuu leeyahay goormee baabuurka lagu dhex ureeye. Haa, baabuur bay lagu dhex ureeyey baabuurkuu leeyahay. Haa Daahira, ani markaa intaan ku soo waco aan ku leeyahay waa guursaday, yaa isoo habaara Daahir Calasow? Haa, markaan aniga aan ku leeyahay waan guursaday idaawo, yaa isoo habaara Daahiro aniga?
Macnaha hadda maxkamadda umul waayo maa leedahay?
Haa, aniga markaan guursana markaan u sheegaya maxaa waaye uurkeyga because maalin dhaweyta anoo uur lahaa waxaan ku yidhi mataqaana
Marka maxkamadda intii la
Soy wasal wasal
habar yar.
umuleynayo umusha noqonaysa odayga intoo jira.
wasal wasal. Soy soy wasal wasal.
Innaa lillahi.
Wasal fasal Syria ma ahe, fasal wasal waa ka hayaa. Haa, Libiya ma ahayd alaabta dhacan. Asal fasal waa ka hayaa, waa imid kaarka waa kaasa waa wataa.
Astaghfirullah.
Firi, hadda ka hor ashuushiya waxaan ku yidhi mataqaanaa Daahirow, lacalla haddaan guursada ka waran? Suu yidhi waa ka ballaarinayaa. Lacalla waxaan idhi haddii anoo uur lahan kuu imaada ka waran? Suu yidhi waxaa la yidhi baawura lagu uureeyey. Marka ilaa waxayga iska qarsada markaan dhalaa iska keecaayo hadduu rabi soo ima fiicno. Stress igu furi lahaa.
Marka hadda cunugii inta saaran intaa dhalaysa intoo jira isaga marka?
Waa fadhiye.
Walaa taas.
Waa kana Daahiro, lugaha bisan ku tusaya iikaadi aniga.
Beebiga arag Daayro anaa taa waa arka wallah.
Aniga ma rabi Aniga haddaan dhagaha usoo duray lugaheeda basaan ku tusaya, way ii jiiftaa.
Ma gabadha?
Midda kale aniga bocro.
Ma gabaraa?
Waa gabar iyo wiil waaye.
Jaytan Nuur ayaa 10 doolar ii soo diray oo Jamiile Ibrahim $3 ii soo dirtay.
Xaafadda caana igu awood. Maaragta Maaragta Daahiro?
Ya.
Waa gacanta fiiriday. Oy, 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 oy.
Ah, Ha ma arkee.
Kaamirada ma aragtid miyaa? Oo.
Waa arkaa, ha gacanta arkaa, gacanta ha.
Haa. Beebiga
Ilaa naagta waayahan waxaa la maqneed naag xamilaha ahayd.
Oo oday weershow noqdo wax ma ujeedi maanta dhan.
Waa kana. Odayga dhan waxba ma u jeedin ka war weersho caadi noqdeen.
May waa is waa waa isdabaalinooya derbigu fiiriyo.
May wallahi ani weersha iska ah moogta horta weersha ah.
Weersho waxaa noqota Daahiro oo caadi ahayn. Weersho oo caadi ahayn aa noqoto. Soo gal soo gal cadde.
War Magaaladii wadankii Spain waaba lagu soo duulay, maxay tahay intaasoo qaxooti hal mar? Yaa idaacadda qaxooti dudaa isqabsada Daahiro, maxay tahay?
Waa siyaasadda Israa'iil yaa ka dambeeyano isbiina qalqalgelina.
Haa.
Ile Daahirow, ilmaha way ka maseeraan, beebidu wuu ka maseeraa ka war beebige. Habba waa ka celceli uurku badiyaa.
Muxuu maseeri waaye?
Waay laakiin uga maseeraa.
Goormuu naga tagaa kuma dhihin miyaa weliga ilmaha?
Yaa hadda nin weyn waaye, waa 5 jira, suu uga maseeraa? Suu uga maseeraa Daahirow? Hooyo walaalkaa ma ka maseeree?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa niyaanoo keen ku dhaho ku leeyihiin hataa kuwa deriska haddaa keentid oo lagaaga tago ma ogid.
Haa. Ciladay qabaan waay majeerteenka niyo ma aqaan ma dhalan see badan yihiin.
Maya, ilmaha dhanaa ilmo jecleen.
Balaaya.
Hadda ma ceydida majeerteen ka dhigtay.
Ilmaha dhana saas waa May cedid reejalaf waaye. Ah, waa ninkii yiri ka waran aabahooda 20 jira oo nool kulaha ilmaha aniga igu soo qor berita maalina dhimanaysaa. Ka waran.
Ma hadda soo tirba ku timaado ilmaha yay ku qoran yihiin.
Maxaa kii dhalay ku qoran yihiin, maxaana dusha iga saaray? 20 jir dhalay baa joogay.
Hadduu dhaha kaama dhalino.
Maxaa
Maya, laakiin qof haddii lagu qoro dadka
Haddii saxay majeerteen
20
caqli
dagaalaan oo dhaha
jirkii dhalay maaba fadhiyabe.
lahayn mooye.
weligay kuma arag waxba kaama dhalin.
Midda kale ninka dhalay ma oday baa u malaysaa wiil yaroo 20 jira dhalay Daahiro.
Daahiro dadka ayagaa caqli lahayn mooye dadka fiiri Asoo aabihii dhala joogaa dad kalena lagu sii qoraa, maxaa aabba hadda uu magaalada kula deganayn ka hor.
Daahiro Ninka dhalay ma nin weyn oo oday baan u malaysaa? Walaa wiil yaroo 20 jiraa dhalay oo madaya. See marka 20 jirkii dhalay baa Daahir Cali Sow loo yaa. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، ولا إله إلا أنت، إني كنت من الظالمين. بسم الله.
Odaygii nin wax bartay hoosuu kasoo qoslooyaa.
Zaalada ma kugu soo celiyaa iyo nambarada intaan haweyga qaadanin wadadan haweyaan qaadanayaa. Mar haddaan Ilaahay tala saartay waa iska garan gardhaa boowe guud baan gelayaa. Intaan istaagay iyo kaadi wax yar. Alla Daahiro, waxaan kaaga mahad celiyaa mataqaanaa waan abaalkaaga sometimes aan ku ilaabin saa niyadda iigu dhisto.
Waan ku idhi.
Leysinkana markaan soo qaadanayana saa niyadda iigu dhiste, saa iigu duceyse.
Macnaha ka hor total loss ma ahayd?
Inuu Ilaahay Laakiin israacsahee taraagga ku darsahee Daahiro, taraagiyaa dhimanay.
Total loss ma ahayd marka hore?
Baabuurka waa gaday, taraagiyaa dhimanay, taraagi maa ku dartid laan dheere.
Marka hore total loss ma ahayd, ii sheeg.
Markii hore totalosa ahaa, ha, totalosa ahaa markii hore Daahirow. Wixii dhan aan u istaagayba waa ilaabayba inaan telefoonka gadaal wax geliyo. Waa dhag waa marka. Hadda kaamirada fur marka iga sii jeedi odagaan candhaweyna catatabta ceesaanta Daahiro. Laakiin ayaanta marka mushaarka iisoo dirto wax iguma soo qaldinayo, gacan adeeg maa bilowday.
Lacag la'aan dhaa.
Awal wax un baa soo raacin jirtay Daahirow.
Adduunyadu sinaan male, wayna kala sarraysaa, ma maqasho?
Adduunyadu hee way kala sarreysaa, isnaansa ma lahan.
Waxaan rabaa inaa iga caawisid.
Yo Daahiroo, dhalinyaro badan, dad badan ay la soo xiriiray oo kiisas rabo. Martina waa ii joogtaa ayaantan, waa og tahay familka ila jooga, baaya ila socotay ilmeheedii. Daahir masalaame, tartiibna waa hadal, codkaaga lama rabo in la maqlee. Ay, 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 dheh. Ay, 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 camal waa hadal. Waa dhalaa iri mogta kulaha maba dhali kartidba. Ay, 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 may, ay, ay, iska dhe adiga. Ma ogahay inaan mid ku jiro, waa la socdaa. Ha hadlin adig. Ah, markay hadlayso waxaa leedahay ay, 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 daanyar iska dhig. Ay, ay, maqlaa. Saas waa hadal. Walaalayaal, shaashada garaaca, inta baan galaynaa soos. Okay, ha hadlin, tartiib codka bedelo. Ah, dadkan way ku duubayaan mogta dee rabaan. Ah, way ku
Mrs. Hobyo, soo dhawow.
Umul gaari wada ah oo umushiyaa ka xaaraantinimeeyey baabuur inay wado.
Walba waa baay maxaan soo
Soomaalidan dhib badan.
Haye gabar Suro walaashay muslimadda waa lagu waayay
Odagiya saaka disha moogtaa shuushuuye.
Walaashay muslimadda aan salaamaya dhammaantiin.
Geedish.
Odagiya saaka waa ogahay macan. Saaka ay weerartay odayga maskiinka, ma fahanti. Gurigiisa ku weerartay.
Wax kastoo ka suurtoobaan gabar Suro. Waxay tiri anoo isku socda hal mar feerka bilaabaa.
Gees gees ku socda maaragta oo ku hayo.
Ah,
Waa inkaar, waa idin inkaara kulaha.
yes, qaado marka.
Aniga waxaa meesha iigu soo dartaan ku dhaha mugta.
Haye.
Magaciinuu saddexana dowladda hoose u gudbiyo kulaha. Waa oday maskiin oo dowladda hoose anaka ku noolnaa ma Soomaaliya la joognaa.
Waaye magaca markuu sheeg sheega dada usoo koraayano wax fahmaday.
Soomaaliya waagii aan sharci la'aanta ahaynaan joognaa ir anaka baasaboorraa haysanaa.
Dad sharci la'aana ma nihinaa.
Maba ka tirsanin sooti haddii Soomaaliya aan ka tirsanaanen ma wiilkii la soo celin lahaa inaan Soomaaliya ka tirsanayn bu waxaan ogaaday.
Naago Amerikaan ahoo citizen ah. Hadda ma oga dee anaga inaa citizen nahay Amerikaana ma og moogtahay. Naagtan gabar suraa hadduu dacweeya ama naagtan Natasha muxuu hadda ka bedeli karaa isaga?
Caafimaad ma jiro wallah.
Dowladda Maraykanka nagu soo dacweeyaan ku dhahay no.
Odayga waxaa kasii daran qofta la dhahay Natasha. Odaygii kale oo naagta ay isla qabeen labadooda. Oday Cusmaan xalay oo dhan wuxuu ku waashay Natasha la ii geeyo hal mar hay anba bixisee. Markasta markasta.
Gabar sure haddaana ka harin aniga shuushiyey waxay igu tuuraysaa wastaradaata.
Kumala waa lii anba bixiyo. Anna waxaan ku dhahay soo dhawaaw.
Gabar Sureemi maqle.
Haa.
Hala waxaa isoo wacday habartii Ceelbuur ahayd kow.
Wallahi Natasha ugu khafiif oday.
Maama Ra'iisa labo, ee Naciimo Jookar saddex, ayakoo isla wada joogo meekabkii adduunka loo mariyey.
Saddexdoodii.
Walaali xalay ma khudbasiray gelaysa Ceelbuur, anigu waa ka shakiyey.
Saddexdooda meesha waaye.